Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii aa afurteen, afur wanaagsan. Inta soomalna waxaan leeyahay Ilaahay soonkiina haddii ka aqbalo. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada u dambeeyey. Sidoo kaleeto ciyaaraankii cunsuriyey Fashinyar, waxaan leeyahay UEFA waxay soo saartay statement ah in kiiskiisu hadda uu soo idlaanayo oo la kulmi doono ganaax gaaraya 10 game oo suurtagal ah oo UEFA inay ka ganaaxdo, laakiin ganaaxaasi waa uu soo bixi doonaa. Laakiin hadda kiiskiisa waa lasoo idleeyay, maadaama ciyaaraankani uu sheegay inuusan dhihin waxaa tahay cunsuriyad, uusan daayeer uusan dhihin, balse uu ku tilmaamay inuu yahay gay, micnaha ereyga gay ayuu u isticmaalay. Marka qodobka UEFA ee kasoo saartay in aan cunsuriyadda waxaa ka mid ah ereyga gay ama dhaqanka ama diimaha, iyo sidoo kaleeto ciyaaraanka cunsuriyadda aan daayeer ama waxyaala lamid ah inaan loola dhaqmi karin. Taasi waa farqigiisa wuxuu dhigayaa oo ah in ciyaaryahan walba uu ku dhaqmo ama qof walba oo banooni ka tirsan ficilkaasi ku dhaqmo in ganaax 10 kulan ah uu muteysan kareeto playerada qaas u ah. Taasna waxaan leeyahay waxay dhibaato ku tahay kooxda Benfica. Ciyaaryahankan waxa uu leeyahay aniga eedaasi wuu isku leexiyey, laakiin dadkii qaarkood waxay leeyihiinba tani ayaaba ka daranba eedda uu hadda iska leexiyey, midaan uu hadda uu isku qiray ayaa ah mid kasii halisanba. UEFA waxay leedahay, UEFA waxay soo saartay warbixin ka dhan ah ciyaaryahankan ay ku tilmaamayso inuu la kulmi karo ganaax 10 kulan ah, waana suurtagal, waa soo baxaya. Haddaba dhan kaleeta madaxweynaha Benfica hogaamiye waxa uu leeyahay waxaan ka qaadan doonaa racfaan ee arrinkan quseeya, maadaama ciyaaryahankan uu falkaas ku dhaqmay, haddana ganaaxaasi waxaa ka qaadan doonaa racfaan ayuu leeyahay. Aan aragna wixii kasoo kordho ee arrinkaasi iyo meesha uu ku dhamaado. Ceebe tacaal. Mida kaleeta Cody Gakpo asigoo 75 daqiiqa ilaa 78 daqiiqa ciyaarta dheele waxaa ka wanaagsanaa leeyahay Rio Ngumoha oo dribbling-ka uu sameeyey iyo fursadaha uu abuuray 13 daqiiqa gudaheeda. Waxaa leeyahay waa ciyaaryahan noocaas ah oo ciyaaryahan da'diisa yar tahay inuu falka noocaasa sameeya waxaa ugu dambeysay kubadda cagta mar horeeto. Sidaa ogtihiinba, Gakpo taageerayaasha Liverpool badanaa kuma qanacsaneen. Waay waxay taagnaayeen waay ciyaaryahankani maalin walba loo dheysiinayaa. Saalax naftigiisa hal chance oo abuuray, laakiin playerkan waxaa lagu leeyahay 13 daqiiqa waxa uu sameeyey saddex dribbling iyo sidoo kaleeta laba chance-na wuu abuuray, halka Cody Gakpo naftigiisa uu 0-0-0-0 baxay ku dhawaad 75 daqiiqana ciyaarta ciyaaraya. Macalin Arne Slot waxaa lagu ammaanay geesnimada oo qaatay toddobaadkii horeeto ciyaarta u dhexeysay naadiga ee u baxay Nottingham Forest, bedelada uu ku sameeyey Maxamed Saalax iyo kii horeeto Cody Gakpo oo ciyaarta oo kaga saaray ayaa aad lagu ammaanaya taageerayaasha Liverpool iyo kuwa faaleeya. Waxay leeyihiin waxay ahayd bedelkii saxda uu sameeyey labadaasi ciyaartoy, waxba ma aysan la joogin garoonka dhexdiisa, waxba ma aysan qabanaynin. Waxay leeyihiin waxay ka wanaagsaneen bedelada uu sameeyey. Wali waa run, xaqiiqatan markii loo hadlo bedelada uu sameeyey macalin Arne Slot geesinimo ayay ahayd, sababtoo ah Saalax wuu arki karay, agtiis ayuu tagnaa, xataa ma aysan awoodin. Marka Liverpool waxaa moodaa labadaasi player, Maxamed Saalax oo ahaa main mankeeda muddo badanna ee Liverpool ay ku tashan jirtay, ayaa hadda waxa ah korontada ay ka dansan tahay. Maxamed Saalax sanadkii horeeto xiliyadan oo kaleeto waxa uu lahaa waa ku guuleystaha koobistooraha iyo sidoo kaleeta gool dhalinta, gool caawinta, labadii waxaa qaatay Maxamed Saalax. Balse sanadkaa sanad ka duwan, waa sanad cajaa'ib ah oo ka gool badan yahay. Eberechi Eze ayaaba ka gool badanba Maxamed Saalaxa la raadinaya, laakiin saameyntiisa waxaa la filayaa Maxamed Saalax inuu hadduu kulamadaani soo socdo oo ismuuji waayo, Liverpool in sanadkaani ay ka tasha doonto. Cody Gakpona lama yaqaano wixii dhici doona, balse waxaa leeyahay Cody Gakpo wuxuu ku jiraa form xumidiisii ugu xumaa ee naadiga Liverpool waayihii uu ciyaaraya. Haddaba Liverpool kulamada ugu dambeeyey, saddex kulan ugu dambeysay, waxaa lagu leeyahay waxay baxday clean sheet ayay baxeen, oo taasi uu ah wax aad iyo aad ugu wanaagsan naadigana u wanaagsan. So marka waxaa leeyahay Rio Ngumoha waa mustaqbal ifaayo naftigiisa, haddii booshin la ciyaarsiyo fursado macalinka mar oo sii lahaane, waxaa leeyahay waxa wax ka wanaagsan ayuu sameyn lahaa. Si fiican uu leeyahay. Haddii aad intaa la joogto, waxaa ka codsanaa inaad noo soo biirto muuqaalka inoo like gareyso. Mahadsanid.